Oo noola keenay ah xeerkii lagu dhisi lahaa hay-adda adeega baaritaanka iyo sharciyaha beeraha Soomaaliyeed. Magacii rabtaba ha loo bixiyo, waqtiguu rababa ha yimaadee, waa mid muhiim u ah dalkeena, wax soo saarka dalkeena, beeraheena iyo dadka beeraleyda ahee beeraha ku abtirsada. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa marka hore in bal wasiirka aan weydiino hay-addan la dhisaayo. Markii hay-ad la sameynayo, waxay la socotaa in la helo budgetkii lagu dhisi lahaa ama dhaqaalihii lagu dhisi lahaa. Ma ka muuqato, mana ku jirto. Marka inuu inta noo imaado uu noo sheego budgetkeedii ma ku jirtaa miisaaniyadda hadda aan hayno ee ku noqoshadeeda ah, mase miisaaniyadda 21-ka uu ugu talagalay inuu keenay iyo miisaaniyaddaas meesha ay ka imaaneyso. Midda kale, mudane guddoomiye, markii la dhaho wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasiirku wuxuu yidhi webiga aniga dhinacan kee shaqo kuma lihi. Annaga beeraleyaan nahay, reer webiyaan nahay. Wasaaradda beerahaana mas-uul ka ahaan jirta webiga oo kontarooli jirtay, imaa jirtay, ogaa jirta meesha uu maraayo. Marka uu soo gaaro 4 iyo 5-na beeraleyda uga digi jirtay, ilaali jirta webiga jiinkiisa, diidi jirta in la jebiyo webiga jiinkiisa oo keli iyo wax laga sameeyo oo beeraha lagu soo jebiyo. Waa ognahay inaan meel dheer ka imaanay, inuu dagaal sokeeye dhacay, in maaragtay dowladnimadeenii iyo wax soo saarkeenii dhan ay burbureen. Laakiin wasiirka siduu hadeertaan u hadlay, anoo sharaf iyo ixtiraam iyo karaamo u haayo, dadkeena beeraleyda horre webiga hadalkiisi maanta ma ku farxi doonaan, mana ku qanci doonaan. Taas waxaan uga gol leeyahay, mudane guddoomiye, hadalkii hadda inta uu ka dhahay wasiirka uu yidhi fatahaadii waxaa loo saaray guddi uu hogaaminayo wasiir hebel. Guddigaas wuxuu ahaa wasaarada golaha wasiirada laga ansixiyey. Waxay ahayd dhibaatada markaas taagan inuu ka shaqeeyo, waxayna ahayd ad hoc committee oo loogu talagalay xaaladda markaas la taagan yahay inuu wax ka qabto. Wasaaraddu waxay laheeday hay-ado aada u tiro badan oo inta laga sheego aan u baahnayn in lagu noqdo, ay ka mid tahay fidintii beeraha, oo ka mid yahay waraabkii iyo kii ayaxa oo uu ku ooli jiray xarumihiisa saddex meelood Soomaaliya. Waxaan hambalya leeyahay marka horeeto wanaagga iyo dadaalka wasaaradda ee u samaysay in lala dagaalamo ayaxa, laakiin saddex meelooday ahayd. Waxaa la qaatay at least xataa in laga kala fekero goormee Bakool ayaxii ku habsaday diyaarad ka soo duushay meel kaloo dalka ka mid ah uu ka buufi doonaa, uu ka hagaaji doonaa, in la qaybiyay ahayd. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, hindis sharciyeedkan waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh, ani waa soo dhaweynaa, muhiim iyo mudnaanay loo leedahay in la ilaaliyo wax soo saarkeennii. Waxaan qabanay hadda ka hor guddigeena caucuska ee baarlamaanka inaan sameynay oo aan soo bandhignay dad badan oo cilmi baaris sameeyeen wasaaraddana ka tirsan, ayna noo sheegeen in abuurkeenii uu baaba'ay. Maadaama sharcigan maanta la keenay ilaalinayana abuurkeenii, anaga beeraley aan nahay, masagada noo soo go'da intaan ka reebana abuuro jirnay sanadka dambe, bakaara gasho jireen awoowayaasheen oo aan cuni jirnay waqtiyada abaartee, noolamana soo gurma jirin. Masagadeennii iyo galleydeeniina Ireland oo Irish oo aan weliga dalkeena imaanina waxay tiri raashinkooda wuu sumaysan yahay, marka yaan bakaar la gelinin. Wasiirkani intuu istaagay wuxuu dhahay waa wax cad ma laha. Waxaa arkaysaa oo ay niyajab ku tahay, dhibaatana ay ku tahay dadkii beeraha abuuranayay, keydsanayay, in niyaddii laga jibiyo, la dhaho masagada aad soo goosatay bay baarade ah, ma isticmaali kartid beerin kadib ee hadda wixii kuusoo hara xoolaha sii. Mudane guddoomiye, guddigeenna caucuska ah waxaan ku dadaalnay, wasiirkana uu noo qiray, in budgetka beeraha la kordhiyo. Budgetka aan haysano oo dhan oo dowladdan waa wada ognaha, waa wax yar, wax aad iyo aad u yar waaye, wax kala go'i karo, kala qaybsami karana ma aha. Laakiin haddii mudnaanta la siiyo beeraha iyo waraabka, xoolaha iyo kalluumaysiga, waxaan gaari karnaa at least inaan ka maaranno caano booraha noola soo dhoofinayo, masagada qamadiga ee noola keenayo Latin America, inay isku tashtaan. Waxaan kaloo bogaadinaa, mudane guddoomiye, uu wasiirkan inta nooga qaray, anigana aan hoos ka xariiqa runtii mooskeena inuu quality yeesho, dadaal badan oo juhdi ay geliyeen beeraleyda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sisint oo uu ka dhawaajiyey wasiirkeena, oo asigana aan hambali ugu hayo, dad badanna aan maalin dhaweyd aragnay oo la kulanay oo guddiga dhaqaalaha ay u yeereen, shir la fadhiisteen, in sisinteenna ay tahay sisinta ugu wanaagsan, haddana aysan la tartami karin suuqyada adduunka.
Aysan la tartami karin sida Hindiya ama Bakistan ka imaada maaragtay sisinteeda, maadaama ay caqabado badan ay haysato laga soo gooyo beerta ilaa marka la dhoofinayo, aysan haysanin suuq ay toos u geystaan, ku khasban yihiin waddamo kale inay maraan. Waxaan rabaa inuu wasiirka maanta noo sheego qorshaha uu ka leeyahay, ka damacsan yahay iyo siyaasadda uga degsan sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka dalkeena ay ku qusayso ugu badan tahay liinta aan dhoofinno iyo sisinta aan u marayno waddamo kale inaan inta geyno laga bedelo magaceedii oo magacyo kale lagu dhejiyo. Canshuuraha la rabo in si loo dhiirigeliyo beeraleyda iyo ganacsatada in laga dhimo ay tahay, oo hadda haddii ay lacagta xataa wax culus ay kusoo gelin doonaan, ku keeni doonaan canshuurta loo kordhiyo, laakiin inta markii loorka sisinta laga qaadayo ay tahay in laga raqiisiyo, lacag la siino. Sababtoo Hindiya waxaan ognahay in loo dhaafo halkii tan $100 la siina ay ku baxsato. Hadhow nin ay dowladdiisii soo kabtay ma geyn karo suuq, ma dhaheena ganacsatada iyo beeraleyda sisinta lacag ha la siiyo, marka maba haysanaba, waxaan haysano maba jiraan aan siino. Laakiin waxaa laga dhimi karaa beerta ilaa inta ay ka baxaysa degada, sharci loo fududeeyo, hawshana loo fududeeyo inay qabsanto. Mudane guddoomiye, martida sharafta leh, waxaa jiro uu wasiirka noo keenay sharciyo. Sharcigan waa sheegay muhiimaddu leeyahay, laakiin waxaa noo yaala sharciyo kaleeto oo midna kiimikada ilaalinayo, midna mirihii ilaalinayo. Annaga beeraley nahay, ayniga aan ku qorneed waxaan raadinaya maalintii la keenay ilaa maanta ayni wuxuu yahay. Waxaan rabnaa shuruucda noola keenaya sharciyo soomaaliyeysan, fahmaya dadka beeraleyda ah, ku salaysan afkeena Soomaaliga saxda ah inuu noogu qoran yahay. Saddex sharci waaye, juhdiyaa la geliyey aqoon-yahana mud. Guddoomiye, sug waxyar waa Hal daqiiqo.
Dheeraatay, aad ugu dheeraatay.
Saddexda sharci ani waxaan soo jeedinaa siduu uu soo jeediyey, waxaan hoos ka xariiqaa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo ahayd in la helo sharci ballaaran ilaalinaya siyaasadda dalka. Waxaa joogo PhD holder ah meesha fadhiyo oo beero ku takhasus yaqaana sharciyadeeni meeshay maraayeen. Sharci cusub inaanu noola soo koobiyaarin, sharcigeeni beeraha aan lahaan jirna la keeno, moderate laga dhigo, technologyada si uu la saamo.